Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin. Wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn. Iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay. Maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macana la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo, iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaaneyn baan ku degdegay. 100% waan ku raaligelinaya. Dayaxna adigana way, dayaxo raalli ahow. Anu kalsooni adiga waan kugu qabay, waanad igu qaadatay markaa mikrofoonka qaatay, laakiin may dhicin sidii aan rabay. Tamiimo, way iga raali ahow 100%, 100%. Barasho horteeda inaanu inankaygii baan ku moodayay. Aad baan hooyo kuu raaligelinayaa, waanad mahadsan tahay. Dadkuna xunba kudhay maaha. Dayaxna waa heshiinaysaa anoo Ilaahay baa iskiin baday oo dad wada dhasho, wada magaalo ayo waa ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Assalaamu calaykum. Dayaxna hooyo waa heshiinaysaan maalinay noqotaba, laakiin anigu waxaan istiri wanaaga iyo waxa weyn dee dadka sideedaan mooday inay wada qalbi fiican yihiin. Wax aad isku hayseenna may jirin, xumaan iyo cayaad miidiya isu soo fadhiisateenna may jirin, wax aad yacnii maanta aniga ii bahdishaana muu jirin.
Waxaan wax badan ogahay.
Waxaan rabnaa maantay Garowe inay qaadato caasimadda Puntland.
Soo fiiriya, arag.
Ka dhacday
Waxba ma oga miyaa?
Dad walaalo ah, ehel ah, saaxiib ahaa oo habeen kala dhex maray ayaa waxaan rabnaa caawa sanad guuradaas inay taariikh ku soo noqoto.
Fursada riixay.
Qaran iyaga ayaa dhamaystirsan.
Dayax waa kan. Dariiqa baneeya. Fatuush xanaaqsan tahay miyaa iyo Tamiim? Ii baneeya.
Ilaahay ku darkana waxaan ka baryaynaysaa wada noqdaan. Maanta ergaan galay, ergadaa waa layga diiday, muddaa lagu gaaray. Ergadan galay, gabadha aan ergada la galay waa gabadh reer Garowa, odaygeeda oo Tamiim yaro ah, dayaxyo leh oo cod ah. Waxaan doonayaa in
Dayax Dal Nurshe iyo Faatuush arrinkooda waxaa ka shaqeynayeen qadan qaran iyo in la heshiisiiyo. Dayax waa lala hadlay, waa ogolaaday. Faatuush adiga waa iyadoo la qasbaayo Tamiimkii ordaya ha imaado, gabadhiis gacanta ha qabsado. Uu yiri khaniis gabadheeda la heshiin maayo, haddaan ilkaha ka daadino nasiib leeyahay halkaas ha ka baxo. Gabadhan gacanta waa qabsaday isagoo la baryaa. Waa kaasa muuqaalka adkaati. War Tamiimo, maxaan ku dhahaa? Warniyo waxaan war waxaan kugu tilmaama ma garanayo. Seedi laa dheer hataa ay guuleyso.
Xaaladii caawa Garowe ka dhacday, xafladii caawa dhacday ayaa markii baashaalkii iyo ciyaartii dhammaatay ayaa casho loo fadhiistay. Maama Qadan Qaran baa mikrofoonka qaatay, waxay tiri: "Dhalinyar baa istagaalsanay, inaanu heshiisiinaanu rabnaa." Iyadoo khudbadii hadalka wado oo leh ii qabsooma oo arrintiina aanu gallo oon heshiiska ka shaqayno, ayay say fideogeeda ku sheegtay. Dayax fiirisay qeybtaas, Dayaxna waa u dhow la cadeeyay, dee kamaba uusan diidin, wuu ka naxay maamada. Meel public ah, waa nin fanaana, meel public ah fanaan haddii lagu qabsado oo la yiraahdo waxa weeye magan baanu kuu nahay, de waa inuu aamuso oo magantii yeelo. Waa nin golo golaha ninka waxaa la yidhi meel public ah wax ku yeelaahi golahana waxbuu ka gooyaa. Laakiin Tamiim wuu dhaqaaqay, Faatuush buu gacan ka qabsaday, wuu dhaqaaqay calashaan waan diiday weeye heshiiska, albaabku ka baxay. Iridka markuu marayay baa marka dadkii meesha xafladda joogay wiilkii ku dhegdhegay: "Ceeb weeye Tamiimo, jooji waxaas, waa kan kidhi kudhu kadha kadha." Video baa marka halkaa laga tuuray. Waa munaafiqiintii markaa meesha joogtay, videogii bay markaa soo bandhigeen. Waa qorshe iyagu kala haayeen inay videoga Dayax inay iyagu waxay moodaya inay ku ceebeysanayaan, laakiin Dayax kuma ceebeysanaysana, title buu ku helay. Gobonimo inuu qaatay ayuu halkaa ku muujinaya, nina diiday. Kadib warka sida la iigu soo sheegay.
Faatuush way soo noqotay, waxay tiri: "Aniga Dayax waa nin walaalkay ah, shalay waa is afdhaafnay, waxa weeye haddana waxba iskuma haysano." Microphone buu qaatay, wuxuu yidhi: "Salaamu calaykum, maxaa lagu daraa? Fadlan, aniga heshiiska awalba raalli kama ahayn, labadayada dhinaca raalli kama nihin, idinka unbaa i kadeeday oo i khasbaya. Qadadayda ma cuni karaa? Cashadayada ma cuni karaa?" Sidii baa marka arrintii lagu xidhay, ayaguna isaga tageen. Waxaan uga gol leeyahay marka hadalka ku darsanaya, Tamiim iyo Dayax horta waa wiil iyo abtigii. Goor ay heshiiyaanba way heshiinayaan. Dad baanan jeclayn in ay heshiiyaan Tamiim iyo Dayax iyo Aarka iyo Dayax iyo dhammaan dhalinyartay isqabsadeen oo dhan. Dad baan ogolayn. Dadkaasina hadda ku xisaabtanoo waa dad iyagu raba inay Dayax la heshiiyaan oo raba inay Dayax hal mar ay saaxiiba noqdaan, marna ammaana, marna soo caaya. Wiilkaas wax walba lagu caayay, laga roonaa la yidhi, waxaa la yidhi ubadkiisaa la caayay, xaaskiisa alla yarxama raaximin waa la caayay, meel walba waa loo soo maray. Uma dhicin Dayax oo uma jabin oo uma kufin, oo wuxuu noqday businessman oo danihiisuu qabsaday oo aabba isku filan buu noqday. Intaana waa laga xun yahay. Ka war, dad baa jecelba jabkiisa, dad baa ku raaxaystaba. Maalin walba waxaa lagu caayayaa Laga Roone. Ayagu ma ogola dadkaasi in lagu tilmaamayo Laga Roone. Way ka xanaaqayaan, way gumanayaan, idima cafin ilaa qofkii yiraahda "Ilaahay baan ku daystay", habadhabadhabadha. Dadkana waxay jecel yihiin inay ku yirahdaan: "Adeer Dayaxow, gobonimo baad shaqaysatay, waxa weeye guul baad shaqaysatay, anaa kuu qiraya, walow aanan weligaya is arkin, laakiin dad meediyaha iska bartay aanu nahay. Si gobonimo le baan kugu bartay, gobonimadii aan kugu bartay baa ilaa hadda ku taagantahay." Nin heshiis qaatayna waa nin gob ah. Raggana heshiis baa lagu yaqaanaa. Dumarkaa yiraahda "Aniga ma rabo" iyo "Ma yeelayo" iyo "Waxaas ma rabo" iyo "Kaas ma jirto" iyo, laakiin ragga mar haddii golo la yimaado waa inuu seefta la baxaa oo gacantiisaa u taagaa oo yiraahdo "Anigu nin qabsooma baan ahay." Ninka ragga ah kaasaa lagu yaqaanaa. Guuleyso, baraada.
Maanta aniga ii bahdishaana muu jirin. Dayax lamaan tashan, waxba maan weydiin, wuu ii qabsoomay. Marka mikrofoonka qabsadaan indhaha saa uga eegay ayuu iga naxay, markaasuu ii qabsoomay. Inta dhaqaaqday baad iska baxday. Waxaan mooday inaan ku garanayo hooyo, aqoon kumaan lahayn, iga raalihow, waan kugu degdegay. Annagu dad calool baxsan baanahay. Maryo dhiigla haddaanu kala furano waanu heshiinaa. Macana la dayaxo aydan waxba isku ku qof oo wax xun oo dhaanjarisa isku hayseen ayaad heshiiseen, Tamiimo. Laakiin hooyo, iga raali ahow, hawl aan aniga boos iiga banaanayn baan ku degdegay.
Waxaan wax badan ogahay.
Waxaan rabnaa maantay Garowe inay qaadato caasimadda Puntland.
Qaaga. Soo fiiriya arag.